Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa caymisku waxa uu yahay.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo ay iska kaashadeen ururka bangiyada gaarka loo leeyahay ee SLBA iyo Radio Hargeysa ayaa bal waxaynu ku lafaguuri doonaa caymisku faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay, sidii uu ku bilaabmay iyo waxyaabaha u kala baxo. Cabdirashiid Maxamed Baaxeer waa guddoomiyaha shirkadda Wadaag Insurance oo ka dhisan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. In kusoo dhawoow, Cabdirashiid, ee barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waad mahadsan tahay Xasan, waan dhowahay, waana ku mahadsantihiin barnaamijkan wacyigelinta arrimaha dhaqaalaha aad istimaan walba u qabataan bulshada.
Bal intaynan horta gudagelin waxyaabuhu caymisku u kala baxo, faa'iidooyinkiisa, bal marka hore aynu isweydiino oo dhegeystayaasha aanu faahfaahino qeexidda caymisku waxa uu yahay.
Horta caymisku markaan soo koobo waa iskaashi, waa iskaashi bulsho, waa awoodda dhaqaale oo la mideeyo. Waxaanu u kala baxaa caymis culamada muslimiinta ay u bixiyeen tijaari iyo tacaawuni, waa mid iskaashi iyo mid ganacsi. Innagu waxaynu qaadanay caymiska tacaawunka iyo iskaashiga ku salaysan. Marka lasoo koobo waa awoodda bulshada oo isu kaashata marba dhibaatooyinkooda, hadday yihiin gaadiid, hadday yihiin dhismayaal, hadday yihiin qalab maaragtay caafimaad. Awooda bulshada inta qof walba wax yaroo uu isagu keligii la keliyeysan lahaa la isu geeyo, lagu xaliyo dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka nolosha ee aan marnaba baaqsan. Inta la nool yahay waxaynu nahay dib u joog ka shilalka gawaarida, dababka dhaca, qof walba keligii lama tacaali karo. Marka waayo aragnimada nolosha biniaadamka waxay bartay qaabka noocaas oo kale ah. Culamada muslimiintuna waxay waafajiyeen shareecada islaamka. Marka inagu kaasaynu qaadanay, tacriifkiisa ama qeexidiisuna waa iskaashi.
Bal waxaad ka warantaa, guddoomiye, caymiska isla garayna qeexidiisa iyo wixiisa, siduu ku yimid arrinkan caymisku?
Runtii caymisku midna waa kan mucaasirka ah ee hadda modernka ah, midna waa ka casriga ah, midna waa ka asalka ah inaga shareecadeenu aynu fartay. Ilahay inaga qur-aankeena subxana wa tacala ugu watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Laakiin caymiskan adduunka maanta laga dhaqmo isaga laftiisa waxaa keentay dhibaato isu kaashaday. Waddamadii u horreeyay adduunka caymis sameeya waxay ahayd dalka UK sanadkii 1666kii bishii sagaalaad ayaa waxaa magaalada London ka dhacay dab aada u weyn oo haddaad goboladii ka baadho waxaa la dhahaa London Fire, London Great Fire baa la dhahaa. Wuxuu soconayay 4 maalmood, wuxuu gubay 10,000 oo dhismo wax ka badan. Marka caymis markii dambena qasab noqday ayay shirkad dalkii dowladdii Ingiriisku waxay qasab ka dhigtay berigii dambe in la isu kaashado dababka iyo dhacdooyinka noocaas oo kale ah. Markii dambena gaadiidkii, markii dambe shaqaalaha, wax walba iminka wadamada Yurub iyo dee wax walba caymis baa la geliyaa. Laakiin innaga asalkeennii baaba caymis ah, shareecadan iyo islaamka tacaawun baan ku dhisannahay. Haddaan markaa dib uga soo durko, caymiskaasi wuxuu ku dhisnaa nidaamka dhaqaale ee aan waafaqsanayn shareecada islaamka. Shirkadaha caymiska sameeya dhaqaalaha ay dadka qaadaan iyagaa iskale, haddii wax kugu dhacaan ayay magdhow ku siinayaan. Sanadka markuu ahaa 1962 ayaa culimmadii muslimiinta waqtigaa noolayd waxay wax iska weydiiyeen caymis. Marka ogow, caymiskii dhowr boqoloo sano u jiray oo uu shaqaynayay oo maraakiibtii iyo bidaacadihii u dhexaynayay adduunka waa la cayminayay. Culimadii muslimiinta markaa waqtigaa noolaa shir ka dhacay magaalada Dimashq waddanka Suuriya ayay waxay isweydiiyeen ta'miin baa carabiga lagu yidhaha, English insurance, muxuu yahay xukunkiisu, xukunkiisa sharcigii waa maxay? Marka hal sheekh oo culimadii waaweyn waqtigaa ka mid mooyaane intii isu timi waxay isku raaceen inuu xaaraan yahay noocii waqtigaa ay dadku dhaqmayeen. Sababtuna waxay dhaheen waxa weeye lacagta dadka ay bixiyaan nooc khamaara ku jira, soo noqon mayso, qofkii haddaan wax ku dhicin lacagtiisa way iska tegaysaa sanad walba. Marka waxay alifeen oo halkaa ku curiyeen caymis shareecada islaamka waafaqsan oo arkaan iyo axkaam leh. Markii u horreysay ee la dhaqangeliyana waxay ahayd 1977kii, bangi la odhan jiray Bangi Malik Faysal oo laga hirgeliyay waddanka Suudaan Ayaa si camali ah markii hore theory buu iska ah oo culimadu waxbay ka qorqoreen, laakiin practical maalintaasaa ugu horeysay. Iminka waxaa jira dhowr kun, 5,000 oo shirkadood oo caymiska islaamiga ku shaqeeya ka badan ayaa adduunka ka jira. Lacag intaasoo trilyan ah ayaa ku dhex jirta caymiska adduunka. Weliba reer galbeedkii laftoodii ayaa xaggaa u guurayay. Marka caymisku runtii taariikhda uu leeyahay, yani mar midna waa taa hore ee dadka reer galbeedka ee ku alifay qaab aan waafaqsanayn nidaamkeena islaamiga ah, midna waa kan dambe ee islaamiga ee tacaawuniga la yidhaaho, isagana insha Allah ku faafahin doono.
Marka maxaa la odhan karayaa faa'iidooyinkiisa, maxaa ka mid a la odhan karaya caymiska?
Wallaahi runtii faa'iidooyinkiisa, Xasanow, aad bay u fara badan yihiin. Waxaanan rajeynaya insha Allah tacaala xalaqaadkiinan inay qayb weyn ka qaataan. Innaga weliba markaynu nahay bulsho aada u danyar u badan oo runtii waddamada adduunka ugu saboolsan ah, anigu waxaan ku qanacsanahayba qaab nololeedkeennuba wuxuu u baahan yahay iskaashigaas. Maaha caymiska qura, caymiska oo keliya maaha. Waxaynu u baahanay iskaashi ballaaran. Dadka dakhligoodu wuxuu u baahan yahay loo aruuriyo. Marar qaar baa isdhahaa hanti wadaag islaamiya u baahan tihiin, hanti wadaag islaamiya ayaa u baahan tihiin. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah maanta shilal badan oo gaadiid baa waddankeena ka dhaca. Dabka waad aragtay, suuqii Waaheen baa gubtay, maalinba suuq baa gubanaya. Riboodada ay soo saaraan hay'adda dabdabisku waxay sheegaan sanadkii yani dabka dhaca marka laisu geynaano kaba yarayba Waaheen, laakiin uu filiqsan yahay. Marka iskaashiga faa'iidadiisa, baalka insurance faa'iidadiisa waxaa ka mid ah yani qofka gaariga wata, tusaalaha iminka fudud ee dadku wada fahmayaan, qadar yar oo lacag ah oo laga yaabo $1 inay ka yartay maalintii ayuu insurance ku gelayaa sanadkii. Dhacdooyinka ku yimaada dhammaanteed waxaa qaadan, waxaa shirkadda bixinaysa dhammaanteed, aan odhanayne percentage lagu heshiiyey, magtoo kale ayaa matalan laga bixinaya. Waxay u dhigantaa lacagku wuxuu bixiyey neef geela way ka yartay. Daa macnaheedu waxa sagaal iyo sagaashanka neef ee kale Somaliland baa la bixisay. 100,000 oo gaari baa waddankeena jooga. Haddii 20,000 ama 30,000 oo gaari ay insurance galaan, dhacdooyinkaas oo mashaakilkii waddankeena iminka u badan ee gawaadiidka ah waa meelaha runtii aynu uga baahannahay insurance. Haddii laysu geeyo waxaa yar lacag badan bay noqonaysaa. Horeyna waxaan kugu sheegay shirkadda tacaawunka dadku lacagta iyagaa leh, shirkaddu ma laha. Markaasuu xalaal leeyahay, shirkaddu ma laha, dadkii u haynaysa. Waxaana ku tacriifiyeen luqadda dadkeena diintooda yaqaana, dadkeena dhegeysanaya, shirkaddu waa wakiil, dadka waxooday wakiil ka tahay, maalka dadkay haynaysa. Shirkad walba waxay leedahay culimo la ilaalisa, hay'addii dowladdaa jirta. Marka dadkii waxaa la doonaya inay danahoodii isu kaashadaan. Magtii, dhaawicii, burburkii ayay ka kabaysaa inta ugu badan. Magtoo kale waa la bixinayaa. Faa'iidada kale uu leeyahay waa faa'iida ijtimaaciya. Somaliland maanta ay qaadato insurance, Xasano, ana waxay seexataa qabyaaladda yaraanaysa, qabyaaladda yaraanayso hayb weyn oo la yidhaaho Somaliland oo insurance ku wada jirta aynu samaysanaynaa. Gaariga Boorama joogay, ka jooga maaragtay Ceergaabo iyo Baran ayaa magta wada bixinaya. Deedna waxaa yaraanaya ku tiirsanaantii iyo nacaradii qabaliga ahayd, waana waxyaalaha dhibaatooyinka haysta runtii.
Imise markaa qaybood buu kala baxaaba la odhan karayaa caymisku?
Horta guud ahaan laba u kala baxa. Wuxuu u kala baxaa life insurance bay yidhahaan, waa wixii caafimaadka iyo bini aadanka, qofka bini aadanka ku saabsan, iyo waxa la yidhaha general insurance. Labadaas buu kala baxaa. Yani mariniskana lagu daro general insurance waa wixii waxaa kaloo dhan baa soo hoosgelaya, laakiin inagu wax walba hadda ma wada dabooli karayno. Kuwa aynu deg deg ugu baahan anu isleeyahay waxaa ka mid ah horta gaadiidka oo qof walba uu u baahan yahay. Qof geliyana aanu is odhanin xoolaad iska bixisay, oo inuu is yidhaahaa dantaada ku jirta. Mid dhinac kale waan kaa tusayaayo, inshurankani mar walba waxaan niyadda ku haynaynaa waa wax kow. Culimadu waxay yidhahdeen waaba sadaqad. Marka hore lacagtan aad bixisay qof walaalkaayoo dhibaataysan ayaad kurba ka fayday. Xadiiskii nabiga alayhi salam lahaa, man faraja kurbata can akhiihi muslim faraja Allahu canhu kurbata min kurbati yawm alqiyaama. Qof kurba ka fayda adduunyada, aakhira laga fayda. Mar labaadna dhibka kugu yimaada adaa lagaa caawinaya. Mar saddexaad waxa ay culimmada ogolaatay maalkaa in hadduu bato maalgelin lagu sameeyo oo faa'iidada ka soo baxdana dadkii laftooda loo soo celiyo. Marka lasoo gaabiyo waxay dhahaan waa shirkad share lagu jiro. Qof walbo insurance ku jira shareholder buu ka yahay shirkadda. Marna business buu ku jiraa, mar isagaa laga caawinayaa, mar qof walaalkii oo dhibaataysan ayuu ka caawinaya. Qaybihiisa markaa ugu muhiimsan horta waxaa ka mid ah gaadiidka. Qaybaha kalena isleeyahay waxaynu u baahanay inaan aad iyo aad iyo aad u dedejino, xoga qabano, caafimaadka ka mid ah. Habeen iyo maalin fadhi walba iyo meel walba waxaynu kaga cabanaynaa xaaladdeena caafimaad. Adduunyada aynu hiigsanno caafimaadku laba meelood buu ku tiirsan yahay: ama dowlad dhaqaale buu ku tiirsan yahay oo dhakhtarada taageerta, ama insurance buu ku tiirsan yahay.
Innaga dhakhaatiirtiina dhibaata nagu qabaan oo intayn meel inoo fureen ayay jeebkeenna marti u yihiin. Dadka jeebkooda lacag badan kuma jirto. Ninkii dhakhtarka ahaa ma shaqaalu bixiyaa, ma kiru bixiyaa, ma qalab buu bixiyaa, ma dawu bixiyaa, maba dabooli kara baahidiisa. Sidaa daraaddeed caafimaadkeennuna wuu u baahan yahay insurance. Maanta magaalooyinkeenna Hargeysa hadda joognaa 200,000 oo family ayaa degan. Yani 50,000 oo qoys keliya hadday caafimaad insurance galaanoo waxa ugu yar ku galaan, caafimaadka nolosha adduunyada taala ugu wanaagsan ayaa adeeg ugu wanaagsan caafimaad bay heli karayaan. Qaybta saddexaad aan u baahanay waxaa ka mid ah meheradaheena inay galaan dabakaayo ilaa taawarka aan hadda fadhina ee aynu ku jirno, Omar Bridge iyo kuwa la midka ah. Hadday wax yar isku dardarsadaan, yani maalinba dawlad kuma jiri karno, noloshana dhibaatada ma seegayso oo garan mayno 2 sano kadib, 3 sano kadib meel guban doonta. Laakiin haddaan laga sii taxadarin, wax loo sii dhigan, dee baaha ku jiri kar mayno iyona soo gaaray. Laakiin markay dadku wax isku darsadaan, ka dabakaayada haystaana bishii $5 bixiyo, ka daarta haystaana wax lamida oo isaga u qalmo bixiyo, 100 milyan, 200 milyan baa biiraysa. Maalinta wax dhacaan cidna uma baahnide, mushkiladaad wada xalinaysa. Marka markaan soo gaabiyo, Xasan, runtii adduunyadu yani way ka maarmi weyday iyagoo inaga dhaqaalo badan. Wadamada Khaliijka iyo Maraykanka ayaa ka maarmi waayey in awoodaha dadka la mideeyo. Mar walba dowladda waxaa awoodeeda ka badan dadka ka badan, dadka isu taga ayaa ka badan.
Waqti badan baa la odhan karaya iminka ayaa uu jiray in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jiray caymisku. Bulshadeenu sidee bay u fahantaa la odhan karaya, ama qaab nooceeya ayaa maqanaysaa isticmaalkoodu noqday caymiska?
Runtii marka dhinac laga eego, haa, yani shirkadaha insurance qaar baa imika 6 sano, 7 sano, 8 sano jiray, laakiin xaqiiqadu waxay tahay maanta ka hor insurance ma jirin ama caymis ma jirin. Shirkadahaasi yani si runtii dadaal ah ayay kusoo wadeen. Cidda u badan ay caymiska siiyaanna waxay ahayd hay-adahan international NGOska la yidhaaho oo iyagu contractooda ku jirtaa shaqaalahooda in la caymiyo. Marka markay Somaliland yimaadaan, shirkadahaasaa u adeegi jiray. Dhankaa marka laga eego wuu jiray, laakiin realitygu muu jirinoo publica Somaliland cid insurance qaadata iyo cid ku jirta iyo cid ka war haysata mataqaana, sababtoo ah xeerba muu lahayn. Waxaa guul ah oo runtii farxada oo dee aan bogaadinayaa in xeerka insuranceka ama caymisku uu ka gudbay golayaashii xeer dejinta. Aanan filayna insha Allah tacaala faafintiisii dhowaan. Mar haddii golayaasha ka gudbay, madaxweynuhu seexay in hadda uu faafintii ku jiro. Hadda marka waxaan isleeyahay maanta iyo hadda iyo waqti aynu maanta ku jirna, bisha July 23 ayuunbuu dhashay caymisku. Saas waa inoo bilow. Marka hadduu u baahan yahay dadku inay fahmaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro badan oo jacaadaha iyo aan ka dhageystay aad bay dadku u fahmeen, aadna usoo dhaweynayaan. Marka hadda waxaan isleeyahay eed ma laha dadku, weli wax lagu eedo ma laha hadda.
Aynu dadka usii yaro jilcino. Runtii waxaad ka hadashay dhinacii gaadiidka, waad ka hadashay, bal caymiska qudhiisa caafimaadka oo kale inagoo bulshada uga faa'iideyneynaa, sida ugu sahlan ee qofku runtii uu faa'iido uga heli karayo, siduu isu diiwaangelin karayo kale, sharaxadada.
Runtii caymiska caafimaadku, Xasanow, waxa weeyaan marna qofka keligii baa la caymiya oo qof keligii dhalinyaro ah aan xaas lahayn, marna waa family. Caafimaadka mid walba waa loo sameeya. Halka aan ka eegayna waxa weeye, ani hadalkii hore ku jirtay, yani caymiska lacagta uu qofku bixinayo marna isaga ay anfacaysaa, marna xitaa poolka ama lacagta badan la isu geeyo ciddii manaafaca saacad ajar baa ugu jira. Waxaynu tusaale soo qaadanay 50,000 oo family, dad aada u yar marka loo eego Hargeysa rubceed maaha, magaalooyin kale iska dah, oo familigu $1 ka yar maalintii isku caymiyey waa 15 milyan. Yani less than $1 waa 15 milyan. 15 milyan $300 baan ka soo qaaday, waa wax aada u yar sanadkoo dhan. 15 milyan imise adeeg caafimaad bay qaban kartaa? Imise mashiin u baahan keeni karna? Imise dad professional keeni karna? Aniga waxaan ka soo qaadnay haddii qofka dadka 40 milyan Somaliland joogta, maca dowlad maca shaqaale, la yidhaaho qof walba inuu insurance qaato sanadkoo dhan $25 sanadka dhan, waa 100 milyan. Haddii 50 laga dhigo qofka sanadkiina waa 200 milyan. Wala qof walba inuu insurance ku jira, ama ha yaraado ama ha weynaado, 200 milyan oo caafimaada imise nolosheena ka bedeli kartaa? Marka waxaan isleeyahay waa faham u baahan in la kobciyo, waana ku rajo weynahay maalin maalmaha ka mid a adeegeena caafimaadku. Anigu yani ma lihin awoodo dhaqaale oo kale, laakiin marka waxaa loo baahan yahay xaqiiqada in isu sheegno. Awood dhaqaale waxaa ugu dhow inay inagu iskaashan awoodaha dhaqaale bulshada ku jira. Sistamyada noocan oo kale waa in lagu mideeya, otherwise dee cidlinu taagnaanayna, waanu cabanaynaa un. Maalin walba waxaa lagu soo diraya keliya lagu oranaya dadkeena Addis Ababa ku silcayaan iyo Hindiya ku silcayaan, waxba ka tari mayso. Laakiin qadarkaa yar haddaynu isu geyno maanta, qalabka caafimaadka, dawooyinka, Aqoonta, mid walba dhaqaala la siistaa, dhaqaala ka xiga. Dhaqaalihiina batroolna ma haysano, dahabna ma haysano, dadkana dawarsan kari mayna adduunka. Waxa jeebkeena ku jira war intaynu, Xasanow, runta markaan isu sheegno, intaynu bil ku qaylno ayaa nolosha wax ka bedeli karta. Marka waxaan ka wadaa dadku lacag way haystaan. Yani riboodada soo baxa 800 oo milyan ayaa masalan dadku qayla. Marka qaad ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya 800 milyan xagee ka timi? Jeebka dadka ka timi. Waxaynu u isticmaalnay weliba waxaan runtii faa'iido badan leh. Marka caymiska caafimaadku wuxuu ka mid yahay meelaha u baahan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirashiid Maxamed Baaxeer oo ah guddoomiyaha shirkadda Wadaag Insurance oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa iska kaashaday ururka bangiyadu ay gaarka u leeyihiin ee SLBA iyo Radio Hargeysa. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay caymisku waxa uu yahay, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno waa anigoo Xasan Xarbiyah iyo farsamadii Amiin Cabdiqani oo dhammaanteeda kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.